Doona ama uga dheeha doona TV-ga Universal waxa halkan ka dhacaya iyo qorshayaasha markaasi socda. Haddii Eebbe idmo, waan isku soo laaban doonaa. Waxaa hadda soo galaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Telefishinka Universal ayaa toos nooga daawanaysaan. Waxaan ku sugannahay hoolka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo shirka ama shirweynaha wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo iminka ka socdo, isla markaana si weyn ay hadda u sugayaan dhammaan ka qaybgalayaasha shirka. Waxaana la filayaa in warmurtiyeed halkan caawa laga akhriyo, sidoo kalena khudbado ay jeedi doonaan. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa iminka soo galay hoolka, sida aad arkaysa, toos iminka hoolka u soo galay. Iyadoo mas'uuliyiinta kalena la filayo inay soo galaan. Munaasabadda ayaa goordhow bilaabanaysa, iyadoo mas'uuliyiinta kala duwanna ay ku soo qulqulayaan. Telefishinka Universal wuxuu si toosa idinku ballanqaadaya, haddii Eebbe idmo, inuu si toosa idinkugu soo tabi doono. Waxaan idinla wadaagi doonaa warmurtiyeedka laga soo saari doono shirka oo xubnaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada markaasi ay si wada jira markaasi u soo saari doonaan, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in uu jiri doono weji sadbeeyey aad markaasi ay u wadeen in ay ka wada doodaan oo islamarkaana ay isla meel dhigaan sidii doorasho wakhtigeeda ku dhacda ay u dhici lahayd. Waxaana la rajaynayaa uga dheehanaysaan una fadhisaan shaashadda TV-ga Universal horteeda, annaguna aan ka xaqabtiri doonno haddii Eebba idmo. Mar walibana aan idinla socodsii jirnay hadba halka uu shirka marayo iyo waxyaabaha la hadalhayo sida hoose. Warmartiyeedka markii uu soo baxaan qodobadahaas oo telefishinka aad ka daawan doontaan, mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda ayaa hadli doona. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hadli doona. Hoolka iminka ayaa lagu jira iyadoo madaxda soo galay. Waxaa sidoo kale ku sugan madaxweynahayaasha dowlad goboleedyada oo hadda indhahaygu ay qabanayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikari Qorqoor. Dhammaantood madaxweyne goboleedyada la rajeynaya inuu soo galo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kadibna shirka ayaa si toos ah loo gudageli doonaa, khudbadihii laga jeedinayana halkan ay ka bilaaban doonaan. Waxaan federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hadda hoolka soo gelaya oo waa la istaagay si madaxweynaha loo soo dhoweeyo. Kadibna si toosa ayaa xilliga waa soo galay madaxweynaha, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo galay.
Luulyo ka socday magaaladan taariikhiga ah ee Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Wasiir Daa'uud Maxamed Macalin sidoo aayadaha Qur-aanka Kariimka noogu furo. Wasiir, soo dhowow.
الله الرحمن الرحيم. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة بينهم ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم.
Walaalkeen Wasiir Daa'uud Maxamed Macalin, waxaan ka codsanaynaa kaamarooyinka sida tooska u tabinaya u noqda Ibraahim oo loo yaqaano shirku uu dhowr maalmood socday, madaxduna muddo kala maqnayd, masiirka ummadda Soomaaliyeedna halkan looga hadlaayo iyo doorashooyinka xigaha dalkeena ka dhici doona. Waxay gobolka caan Maxamed Qadar wuxuu rabaa inuu
Ra'iisul wasaaraha, sidoo kale madaxweynayaasha qiimaha badan ee maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaarayaasha. War badan ma aqaan raallinaya. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago hees ku saabsan maalmahan dhan arrinta socotay. Caawana isku imaatinkeena Soomaaliya oo dhan way ku faraxsan tahay. Marka waxaan jeclahay inaan idinla wadaago.
Dowlada magacay taariikh madow iyo waxay soo mareen colaado haddana way ka meerteen. Colaado haddana way ka meerteen. Waxa maanta lalahay siyaasad durugsan iyo waa ismaqal la'aanto inaan midowta iyo waa ismaqal la'aanto inaan midowna.
Maxamed Khadar aad u mahadsan yahay. Markii uu maqlay in madaxda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah halkan isugu imanayaan, ayuu wuxuu yidhi: "Fankayga aan ku heliya Soomaaliya iyo jiilalka soo socda hees canaan ah, baraarujin ah, inay isu tanaasulaan ahna halkaa aan la tago." Waa mahadsan yahay, sac baa la siiyo. Ereyadiisa ka xasuusan karaa. Shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah, kana dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug intii u dhexaysay 19-kii iyo 22-kii Luulyo 2020. Shirka ayaa waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed, amni iyo Soomaaliya, waxaana si gaara diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana ka soo kow, waxaa shirku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Lambar 2, shirku wuxuu isku raacay in lasii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Shirku waxa uu kaloo isla gartay in lasii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhammaystirka deyn. Madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadinayaa dib u heshiisiinta, taasoo ay ka dhalatay inay martigeliso shirkan wadatashiga ah ee looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Taasi waxay ku timid hogaaminta madax Galmudug iyo biseeda si nabad iyo horumar loogu si nabadda iyo horumarka salka loogu dhigo ay ka geysanayaan dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Dhammaad, wabillahi tawfiiq. Waxaan rabaa inaan haatan ku soo dhoweeyo Qoorqoor.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta, dhammaan Mas-uuliyiinta sharafta badan ee ka soo qayb gashay munaasabadan, mudane, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii waxyaabaha qaar ama meelaha qaar aan ka gaabinay oo dadaalkii aan bixinnay ay gaabis meelaha qaar ka soo galay. Waa runtii annagoo mahadcelintii taas ku sii raacanayna, haddana waa ka cudur daaranaynaa wixii meelaha qaar ka jira. Ugu dulqaadateen, ugu samarteen aaya ka talinta iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Madaxda sharafta leh, aad iyo aad baan runtii kaga mahad celinaynaa uga maqnaydeen xafiisyadiinnii. Sharaf bay u tahay reer Galmudug inaad ka aqbasheen, soo xurmayseen dalabkoodii ahaa inay gobasha Soomaaliyeed dhigaan, inaad ka aqbasheenna sharaf gaaray u tahay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, shirkan ahmiyaddii uu lahaa iyo miisaankii uu lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay ka soo baxday, waana hortiina laga akhriyey. Ku qanacnahay xilqaamay laga soo mas'uuliyad iyo waajibaad ummadda Soomaaliyeed tilmaam ka geysatay. Wax kale oo badan ka waxaan laga ku habboon miiska.